أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddana markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebeyn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahna uu naga dhigaa kuwa ku intifaac waxa loo sheegayo. Dabcan waxaa noo socotay xalaqaad aan kaga hadlaynay akhlaaqda xun, aan ka digaynay dadka shacabka Soomaalida ah in aan iska ilaalino akhlaaqda xun. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan oo janno lagu galayo waxa weeye quluq xasan weeye, quluq wanaagsan ayaa lagu galaa jannada inta ugu badan, siday nusuusta kusoo aroortay. Nabiga calayhi salatu slam, aqrabukum minkum majlisii, wuxuu yihi axsanakum khuluqa, oo kama qaal sala allahu alayhi wasalam. Ninka nabiga agtiisa ugu dhow wuxuu ninka akhlaaqdiisa wanaagsan tahay wey. Waxaan hor usoo sheegnay akhlaaqda inay dhowr iyo 50 khasle ay leedahay, oo ah akhlaaqun xasana iyo akhlaaq madmuuma, mid wanaagsan iyo mid xun. Mid kastoo wanaagsan waxaa cagsigeeda yaal mid xunaa taal. Marka qofka muslimka inuu isku dayo mar kasta akhlaaqdiisa inuu hagaajiyo, maxaa yeeley qofka akhlaaqda markuu hagaajiyo waxaa noqonaya qof Ilaahay subxaana watacaala badbaadiya. Maxay akhlaaqda way badbaadinaysaa? Maxaa yeelay haddii cibaadaadka Ilaahay subxana watacaala ay ahayd midii adiga hagaajinaysa, cibaadada aad soonka iyo salaada iyo waxyaabahu Ilaahay ku amray, xaaraanta laga tagaayay iyo waxyaabahaas o dhan, waxay hagaajiyaan calaaqada adi bayna Allahi wa bayna alcabdi wa bayna rabbihi ayay hagaajiyaan. Addoonka iyo calaaqada uu Ilaah leeyahay cibaadaadkaas waa. Qofka addoonka hadduu cibaadada Ilahay ka tago, salaada ka tago, soonka ka tago, oo cibaadaadka maxdiga uu ka tago, waxa weye waa nin dhabar go-an waayo, oo cibaadada Ilaahay waa ka go-ay qofka. Laakiin salaada waa silatu bayna Cabdi, bayna Allahi wa Cabdi waay, Ilaahay iyo addoonkiisa ayay xiriir u tahay, iyadaan ugu qiimo badano mar kasta ayadaa cibaado joogto ah oo daily ah oo waqti kasta oo ah salaad kitaaban maktuuba Ilahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, kitaab waqti leysan ay tahay. Laakiin zakada sanadka mar ay imaanaysaa, soonka sanadka mar uu imaanaya, xajka sanadka mar uu imaanaya. Walidaalika salaada ayaa cimaadu diin ah mar kasta, oo qofka inuu Ilaahay calaaqadiisa hagaajiyo oo wanaagsantaha waxaa lagu gartaa Ilaahay wejiga dhulka mu dhigaa oo ma tukadaa. Hadduu tukanaynin waa nin Ilahay ka go-ay, waa mobile aan network lahayn weye, asaga iyo shaydaan iyo naftiisa ayuu ubabaxi kaa calaaqada Ilahay gooyo. Ruknigaas asaasiga kaas weye. Akhlaaqdana iyadana waxay hagaajisaa calaaqada iyo noolaha wax ka dhexeeya. Maxay qofka hadduu cibaadaad kale ku dadaalo oo laakiin uu ku dadaalin calaaqaadka kale. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam laba ruknigo ku sheegay diinta oo laha ittaqi illah xaythuma kunta, ina qofka mar kasta oo Ilaahay subxana watacaala meel kastoo joogo Ilahay ka cabsado. Oo macnaheed maxay tahay? Cibaadaadka oo ilaaliyo oo Ilaahay subxana watacaala xiriirka oo Ilaahay la leeyahay ee uu ilaaliyo, oo carada Ilaahay subxana watacaala ay cadaabkiisa oo tayd oo ka samaysto, taqwo oo ka samaysto ayaa ah. Walidaalika taasna waxa waaye waa iska sahlantaho, qofka naaqusaa ka dhici kara, waxbuu waa gaabin karaa. Walidalika hadii wax ka dhacan wuxuu leeyahay xaqa Ilaahay uu ka galay oo salaadii uu tuka waayey, soonkii galab galabka ah, waxaasoo dhan markay ku dhacaan Ilahay wuxuu leeyahay wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Hadday xumaan yar kaa dhacdo xasana ka dabagey. Macnaha mathalan dad waxaa jira markay salaada ka tagto wuxuu ku leeyahay bes salaadan intaan gogoy lahaa, in salaada aan iska jarjari lahaa oo marna bilaabi lahaa, marna toos ugu tago. Waa shaydaanka meeshuu rabu qofkaas ku dhacay. Maya, salaada duhura kaa tagtay, soo qalle, tuko, haddana salaada meesha casarka sii wad. Laakiin haddii mar kasta ay salaada kaa qallowda aad tiraahid maxaan ka tukanaa oo hore ugu sii baxdid, shaydaanka intuu rabo waa ku duufsaday. Walidaalika haddii xumadaas kaa dhacdo ku leeyahay atbic sayata xasana, wax wanaag samey oo salaadaada kusoo laabo. Ha dhihin shaydaanka dad wax u sar wuxuu leeyahay salaada intaa marna tukan lahayd aa ka tagi lahayd waxaa ka fiican marna ka tagtid. Ma ka fiicno taas, ma ka fiicno. Qofka oo markay xumi ka dhacdo wanaag samaynayo, haddana xumadii ka dhacdo wanaag sameynayo, kaasaa ka khayr badan kan uu u bareeray xumida mar kasta uu xumida u bareeray. Saas daraadeed marka kaas markuu yiri xadiiska nabiga alay wuxuu yiri marka wa khaaliq innaasa biquluqin Xasan, waa tiir labaad oo iyadana janno lagu galo wey. Haddii cibaadada hore ee janno ku geynaysay oo Ilaahay ittaqi illah xaythuma kunta ahayd, waxuu leeyahy wa khaaliq innaasa biquluqin xasana waa qeybta labaad oo qofka oo walidaalika gabadhii salaad badan tuka jirtay oo laakiin la yiri jiiraankeedii dhibi jirtay, nabi wuxuu yiri ahlu naar waay, innaha fi naar. Waxaa loo sheegay janno naar inay gashay. Marka cibaadada inta badan oo calaaqaadka Ilaahay ah kaliya ma aha wax janno lagu gale, calaaqaadka dadka inaa hagaajisto wey oo dadka aad carabkaaga. Walidalika almuslimu man salima almuslimiin min lisaani wayadihi.
Haddaa rabtid inaad saliim naqatid, dadka carabkaaga iyo gacantaada ha ka nabad galaan, geedaha ha jarin, gacantaada ha ka nabad galaan, bahlada ha dilin, gacantaada ha ka nabad galaan. Waxaasoo dhan waxa waaye waxyaabaha qofka uu ku badbaadi karo weye. Walidaalika qofka cibaada carabka markuu dadku xamanayo oo beenta ka sheegayo, hadda hal akhlaaqa ka hadli doonaa. Ma wuxuu waayey Ilaahay subxana watacaala wuxuu carabka howl kale u qabto ma waaye? Dikriga Ilahay uu qaban karay, qur'aan uu aqri karay, waa iska aamusnaa karay. Dadka wuxuu dhihi jiray aniga bari kaa. Walidaalika xuquuqda alcibaad waxa waaye mabniyatu bilmushaaxana waaye. Salaadaada aad tukanaysid iyo soom badan aad soomaysid, xaqa Ilahay kugu cafinaya dad aad ka gashay, xaq bini aadan xataa gaalka kaga gashay, Ilah inuu ku cafiyo lagama yaabo, ilaa asaga inuu ku cafiyo maahan. Maxaa yeele Ilahay caadil wey. Walidaalika akhlaaqdaas ayaa dadka kala tageen. Marka akhlaaqda anaga markasta xumaan aan dooranay, dhowr akhlaaq xuna kasoo hadlay oo beenta kamid tahay oo waxyaabo badan aan kasoo hadlay, ay kamid tahay khayaanada, kamid tahay ballanka laga baxa kamid tahay. Waxaasoo dhan akhlaaq waa ilaa 50 xun waay. Maanta waxaan ka hadlaynaa akhlaaqdaas xun mid kamid a, waxaa waaye aliftiraa, been abuur. Fiiri qofka kadibka, qofka inuu been ka sheegtid waxaa laga yaabaa, waxaa ka daran inaad wax ku abuurtid, been u abuurtid. Ilan beenta waxaa waye qofka waxaa laga yaabaa beenta markuu sheegayo qofka asna waa iska sheegi karaa been, dad kale waa ka sheegi karaa, laakiin iftiraaga adiga iskama sheegi kartid, dadka kale ka sheegaysaa. Walidalika aliftiraa waxaa la yidhaha been abuur weeye. Buhtaan waa la raacsiyaa mar kasto, buhtaankana waa kasii weyn yahay liftiraago. Waxa waaye qofka yubahid, macnaha qofka yadhashu, wuxuu filinaya ka sheegaysaaba. Waxaa laga yaabaa nin sheekh caalim ah oo ummadda dhan ay yaqaanaan oo taqwada lagu yaqaan, aday iskhilaafaysaan, waxaa leedahay gaal waaye, kafr, waxa dadka ka naxayana sheegaysaa, buhtaan yubatihidu. Macnaa adiga asaa iskhilaaftay, waxaa ka dhigaysaa inuu diinta ka baxay, inuu waxa yahay. War cilmiga aad baratay hadduu ku celi waayo, akhlaaq ku bari waayo, oo aad dadka ay kaa nabadgeli waayeen, oo adiga qofka ku khilaafaba ay gaal aad dhehaysid, oo qofka been ku abuurinaysid, qofkaas saasaan ku arkay, oo YouTube xataa marar qaarkood aad u isticmaalaysid YouTube oo been ah, hadal oo ila hadda hadallada xataa waa la samey karaa, hadalkaagaa la keeni karaa, waa la dhihi karaa sheekhay hadalkiisi waay, wax la aamini karo hadda ma laha. Aad dhehaysid sheekh saasuu ku hadal, ka waran? Adaa marka soo fabarkeeyay heeska, hadalkiisa soo jarjartay, waxbaa isku soo qaqabatay, dadka waxaa rabtaa inaa u tustid. Marka waa buhtaan weeye. Maxaana qofka tuubayta waxaa leeyahay war sheekh maasaa naqdee dadka dhahayaan, war hebel maasaa ahaa, ninkan shariifka ahaa wanaagsanaa maasaa laga arkaa la leeyahay, maxaa dhacay? Waxaasna adaa abuura. Marka waa iftiraa iyo buhtaan cad. Walidalika waxay yidhahaan iftiraaga sidiisa asaga Imaam Suyuuti ayaa tacriif aad u wanaagsan u sheegay. Maxaa yeele alkadib ay yidhahaan fi xaqi alghayr bima laa yurdiihi, saasay ku fasiri jireen. Waxay u leeyihin waa been, qofaa been ka sheegtay wuxuu raalli ka ahayn. Maahan kaas keliya maa iftiraaga. Iftiraaga siduu Imaam Suyuuti uu sheegay ayaa waxaa ah qofka inuu abuuro, wuxuu aliftiraa waxaa waa ikhtiraac, qofka inuu abuuro qadiya laa asla laha, arrinuu qofku wuxuu leeyahay aan raad lahaynba ayuu abuurayaa. Walidalika mathalan hadda siyaasiyiinta aad u isticmaalo, maxaa yeele siyaasiyiinta kursiga isku haystaan, soo maha? Kursiga isku haystaan. Marka dadaa meel u fadhiyo ay lacag ay siiyaan oo dhahayo been abuur, ninka kaasoo horjeedo been ku abuur, ama muxaafid ahaada, dowladda u shaqeeyo, siyaasi meesha raba ahaado, oo shalay markuu asaga kan oo siyaasiga ahaa oo muxaafidka ah, kan kale mucaarad u ahay. Anaga dad kale ma haynaaba, shalay kuwa mucaaradka ahay maanta kursi ku fadhiyo, kuwa shalay kursi ku fadhiyo maanta mucaarad waay. Marka aniga dowraa ku jirnaa, marka meeshaas liskaga wareega. Marka iftiraaga siyaasi isticmaalo, ama markuu mucaaradka ha isticmaalo ama markuu muxaafidka ahay ha isticmaalo. Marka ummaduu rabaa inuu kiciyo, marka wuxuu leeyahay marka been u abuurayaa, wax aan asal lahayn oo abuuraya. Walidaalika dadkan social media ugu badan, waxay siyaasadda dhan maanta social media laga abuuraa, soo maha? Waxa wuxuu ku leeyahay aniga ma mucaarad ahay, soo maha? Mucaaradnimada okay, ma lagu diidin, qofka wax waa diidi karaa, laakiin inaad qadiyo abuurtid. Wuxuu ku leeyahay mathalan waxaa dhicin, shiraa dhicin uu sheegaya, shirkaas saasaa ka dhacay, waa la tashtay qabiil hebel, qabiiladuu rabon isku diro, qabiilkaas waa shiray, qabiilkaas saasuu yiri. War qabiil meel wada fariistay oo ummad qale qabiil kale halalo gooyo ilahays ma jirto, ma arkan aniga. Laakiin waa aragnay dad siyaasiyiin oo qabiilka oor ku kacsanaya waa jiraan. Laakiin aniga qabiilkaa ka dhashay in lee waca la yira maanta qabiil hebel loo shiraa kaale, cid la yiri mala, cid xataa yeelaysa ma malayna inay jiro. Wuxuu leeyahay war nin siyaasi hataa indhaaf ninka caqliga leh. Laakiin dadka oo imacada ah, doqomada ah ayaa la iskaga kacsadaa. Marka qof kasta Soomaaligane Beenta waaba jecel, iftiraaga waa jecel yahay qofkan si u adkaa. Walidalika waa sifat almunaafiq tan ugu daran wey. Waidaa khaasama fajar, saasuu nabiga alayhi salatu salaam. Munaafiqa sifada Soomaalida munaafiqada waa laga helaa sifada. Qof markay isdagaalaan wuxuu jecel yahay meesha ugu dambeysa uu gaarsiinaya oo ah inuu wax badan ka abuuro. Dadku ku sheega, qof kale uu tagaa, hebel iska ilaali uu leeyahay, shalay saasaa lagu soo arkay, xaaraanuu ku tuhmaa, tuugnimuu ku tuhmaa. Wuxuu war tuugnimo iyo tuhunka maxaa cad beri qiyaamahaaga ah markaadi ilaan yowma yaquumu nnaas rabbilcaalamiina imaanaysee beri ilahay hortiis maku joojiyo. Maxaa leedahay? Waxaas uu abuuraya ninkaas u adkaada raba maa leedahay? Qabiil hebel inaas ka dhiciyaa raba maa leedahay? War siyaasiyiinta aan lagu go'in, yaa la dabagelin. Qofka mabda'a lahaada, qofka inuu mabda'iisa ayaa janno gey kara, mabdagiisa markii yoo keenin in wax looga soo. Walidaalika iftiraaga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam waa ka degay iftiraaga. Laba xaalo wey hadday anwaacu kale leeyahay. Kow, aliftiraa cala Allah ugu daran, ilahay inaa ku been abuuratid oo ah kow, ilahay inaa ku been abuuratid waa darajada ugu saraysa waay. Inuu qofku ilahay ku been abuurto noocyo badanay soo geli kartaa. Marka ilahay inuu ku been abuurto tafsiiru usugu leeyahay inuu ilaahay iyo rasuulka inuu nisbeeyo, iftiraa cala Allah waay. Adiga qoolkaaga waa la diidi karaa. Markii lagu yidhaha war adiga hadalkaagaa diidanaya, laakiin ay tiri haddii hadalkayga diiday ilaahay diidanta ay tirahda, waxaan ku leeyahay iftirayta cala Allah, ilahay ku been abuuratay. Anwaac waay, anwaac kamida waa iftiraag. Waan u badanaha hadda anaga dadka ducaadka ah markay mas'ala isku khilaafaan wa khalaas, ninka kale jaanib wuxuu ku leeyahay mubtadic waaye, looma geli karo. War ninkan salaadaay oo soomaayo oo cibaadadiisa lacala Allah dembi waa ka dhici karaa qofka, ilaahay uu qafuur raxiim waaye, dembiga inuu cafaa. Wuxuu ku leeyahay maya, maxaa u leedahay qafuur raxiim waaye? Nabigu waa naxariis badnaa, naxariista yaa lagaga daysana dadaaba taaganbu. Maxaa looga daysanaa naxariista nabiga alayhi salatu wasalaam? War haddaan nabiga naxariista loogu darsanayn, intee loogu daysanaa? Halkee loogu daysanaa? Waa mushkilo wey oo qofka tajamud u noqdo. Walidaalika khaldada dadka reer miyiga iyo caraabiga lahaa, dadka caraabiga marka anaga weli caraabinimaa nugu jirto, caraabinimaa nugu jirto, khildada iyo xoogga iyo waxaasaa naga zaa'id ah. Walidaalika aliftiraac cala Allahi alkadib waxaa kamid eh oo dadka iska sahalsadaan altaxliil wataxriim. Waxna inaa waxa xaaraan inaa xaaraantimaysid, wax xalaal ah, wax xalaal ah inaa xaaraantimaysid iyo wax xaaraam ah inaa xalaalaysid. Dadka inta badan waxay fiiriyaan sheekhan waa fududeeya, waa xalaaleeya. War ka naftigiisa oo xaaraantinimeynayo oo waxa ilaahay xaaraan ka dhigin, xaaraan ka dhigin, muu cabsado. Ilahay isku mid waay. Ilahi wuxuu leey walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi kadib. Labada waa umulqanaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxa ilaahay u sifaynaysaan waxaan xalaal ha dhihina, waxaan xaaraan ha dhihina. Anaga laakiin xaaraantaas ka jecelnahay. Waxaa u maleeya xaaraanta wax kastoo la xaaraantimeeyo in janno lagu tagay u malaynaa. Walidaalika nafta waxay jeceshahay maaragta mayl ila tashadud waa nafta. Rususha waxaa loogu soo diray maaragta nafta haddii aan rusul loo soo diri lahayn waa iscadaabi lahayd, dadka waa cadaabi lahayn. Aawo saddexdii oo cibaadada ilaahay nabiga yasay oo yidhi aniga weligay ma soomaaye, ma afuraaye, weligay xaas ma guursanaaye, weligay qiyaam salaad ma hurdaay. Nabiga waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka nafta waxay saasay jeceshahay, waxay u qabtaa tashadudka iyo adeega in janno lagu galaa. Ninba ninkuu ka adeeg adkeen badan yahay. Dabcan diinta thawaabiday leedahay, thawaabidaas ninkii ku xadgudbo waa caddahay. Ninka diinta thawaabid iyo waxay leedahay waxaa badan weli thawaabideeda oo qadciyaad iyo dhaniyaad ay kala dhahaan usuuliyiinta. Laakiin wixii oo daliil qadci kusoo dogo oo sida qamra xaaraantameeyey ninka yidhaha xalaal waaye iyo zina xalaal waaye ninka yidhaaha iyo waa gabadha xijaab ma qaadan, waxaa almacluumi min diini bidaruura lahaa. Kaasoo kale ninka ka baxo diinta ugu bixi karaaba kaas hadduu oo jees jees ugu baxay. Laakiin masalooyinka kale ayaa ah oo qaabil liltaqyiir ayaaba annaga isku gaalaynaaba. Walidaalika maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay aniga waxaan xaaraantimay, maxaa u xalaalay weysa adi? Waxa aniga aan xaran maxaa u xalaalaysa? Sheekh hebel iska dhaaf, wax kastoo xalaaleeya may, sheekh hebel wax kastoo xaaraantimeeya. Anaga dhan heerkaasaa naqanaba. Masalada haddii qaabil ay tahay oo masale farci ay tahay, mumkin qaabil liikhtilaaf way. Marka ra'yigaaga ha ku been abuurin. Marka sheeqaas meesha saa ugu saartid meesha, dadka ducaadda la hadlaan, culamada ma aha wax saas sameynaya, dadka ducaadda la hadlaya, ducaadda la hadlaya, ha ka saarin. Marka dadka sheeqaaga adiga hadduu sheekh ku yahay, war dadka sheeqooda u dhaaf haddii masalada qaabil litaqyiir tahay. Laakiin adiga inaad tiraha waaba sheeqayga laha la wada raaco, maxaa lagu raaca? Rasuul miya? Macsuum miya? Macsuum ma aha, waa gafa laftigiisa. Sheeqaaga gafa ka dhacayo.
Masaa'il uu ku qaldanaa kara, masaa'il sheekhan ku saxan yahay jar, kan uu ku qaldanaya, kan uu ku qaldanaya, ala helaya. Masaa'ilka hadday qaabil waxay la tahay ikhtilaaf ay tahay. Marka iftiraac cala Allahi, marka cala Allahi waxaa imaanaya marka. Walidalika hadda mushkiladdan hayso waxay tahay, waxaa laga dhigay xataa fatwadu marka qaarkood waxaa la leeyahay kooxay ku socotaa. Ninka hadduu madhab fulaan yahay, masalan hadduu uu akhwaan yahay, waxaa leeyahay ninka akhwaanka wuxuu fatwaday qaadanayaan. War fatwada saas ma aha. Salafigii wuxuu waa salafi, anaan annaga salafiyiinta le fatwo ku qaadana ma jirto. Fatwada koox ma laha, tatagayar bitagayur zamaan iyo ashkhaas, waxay waa isbabedeli fatwada masaa'ilka taas ah. Walidalika wuxuu leeyahy Ilahi subxana watacaala: waman adlamu miman aftara cala Allahi kadiba. Wariyaa waman adlam, yaa ka dembi badan, yaa ka dulmi badan ninka Ilahay ku been abuurto? Marka been abuurka Ibnu Kathiir markuu dhahay, waxaa ka mid ah ku leeyahay inuu yidhaahay in Allaha uuxaa ilayhi shay, Ilahay isoo waxyooday iyo waxbaan arkaa iyo khatara ahay iyo xala waa. Walidalika been waay qofka xataa alidicaa'i bilkaraama iftiraa cala Allahi kama qabta. Qofka inuu yidhaaho waxaa lee tusay, waxaa arkay, dembi weynay keenaysaa. Qofka Ilaahay subxana watacaala uu ku been abuuran karaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu yidhaaho, waxaa ka mid ah Imaam Tabri wuxuu ku leeyahay, waxaa ka mid uu leeyahay man ikhtalaqa cala Allahi kadiban faqaaluu idaa, waxa weye faaxishada maxaa u samaysay markii la yidhaaho, waidaa facaluu faaxishatan qaaluu, maxay leeyihiin? Wajadna aabaana, wuxuu leeyahay wajadna calayha aabaana wallahu amarna biha, ilahna amray. Ilahay liftataruu cala Allahi kadiba. Ilahay in Allah laa yaamuru bilfaxsha, ilahay ma amro faaxisho, ma amro, laakiin wuxuu ku leeyahay ilahna amro waxaan. Walidalika waxaa ka mid ah dad inay hawadooda raacaan, hadhow dhaha diintaa saas qabto. Masale lagu sheeg Sheekh hebel waa fatwooday oo been ah. Anaga hadda meeqa mar nalagu been abuurtay masale. Dad ay soo wacay mararka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Sheekh, masalada ma fatwootay?" Ma fatwoonin aniga, laakiin dada markay arrinta meel kaga dhegtay, waxaan yaa nin sheeg markii leeyahay usuul sheegu iska dhahaa. Iftiraac cala Allahi, cala alculamaa waay, cala almu'miniin, cala annaas waa badan tahay. Walidalika Ilahi subxana watacaala wuxuu ka bilaabay adow ku tilmaamo kaas, wuxuu ku tilmaamay kuwaas inay dhib ay keenayaan. Dabcan iftilaac cala rasuul alayhi salatu wasalaam, bacd culamaa waxay leeyihiin, Ibn Xaafidka soo sheegay, waxay soo hoosgelaysaa iftilaac cala Allahi keenaysaa. Maxaa yeelay xadiisa nabiga alayhi salatu wasalam, walidalika dadka dhahay qaala rasuul Allahi sal allahu alayhi wasalam oo nabiga xadiis u nisbeynaa mushkilo wey. Hadda waa laskeenaa yiri nabiga alayhi salam, yaa ku yiri? Yaa ilaa Ibn Cabaas la keena, Allah rasuulka maa ka maqash qiyaamaha waa la isqabsanaa. Marka walidalika qofka oo laakiin oo mutacamidka ah laga hadlaya, haddana qeydi yara la geli marta. Wuxuu xadiiska wuxuu leeyahay man kadaba calaya mutacamidan. Mutacamidkaas dadka qeydkaas dadka ka saari la'yiin, nin u bareeray oo rabo inuu masalan inuu wax ku socodsiisto, mutacamidka yaa waay, wuxuu ku leeyahay madhabkiisina soo raaco rabaa, markaasuu xadiis been abuura, wuxuu rabaa dadka inuu madhabkaas kale ka soo leexiyo. Tacamud waa kaas. Maxay xadiiska sababta u soo diri istilaasada waxay tahay inuu dadka asaga ay soo raacaan ama badeeco wataa. Walidalika xadiis wadaacinta qolooyinka oo gormay soo baxeen oo xadiiska mawduuca ah, waxaa leeyahay nin kasta wuxuu rabaa timirta ninkay ugadmata raba, ninkii khiyaarka inuu ugadmo, basasha ninkay ugadmata. Wuxuu leeyahay man akala basana, kaas xadiis nabigu u nisbayna, mutacamid waay, maxaa yeele danuu ka leeyahay. Laakiin ninkay jahli u geysay iyo waa la cudur daara oo waxaa la leeyahay xadiis daciif soo daliilsada, waxaa leeyahay xadiis falaa'ish acmaalka xataa culamadu waa baneeyeen, laakiin hadduu mawduuc waxaa leeyahay xadiiska mawduuc waay, kuma wanaagsana, waa loo naseexayna qofka. Laakiin in isagana oo la yidhah waxaa laga yaabaa jahli inuu u geeyo ninka danta uu ka leeyahay waxay tahay. Walidaalika dadka inaad qof waxaa ku xigto marka inaad qof mu'min ah aa been ka sheegtid, marka been abuur u samaysid. Anaga waxaan nidhi siyaasiyiinta ku badan. Nacam, siyaasiyiinta hadda meeqa dhacda? Aniga waa la yaabaa dadka social mediaha, idaacadaha ninaa soo fariisanayo, magacoo la baxay TV Soomaali, kan gurigiisoo joogaa. Marka wuxuu leeyahay dadka wuxuu u sheekeynaa shiraa wax ka dhacay Nairobi, saasaa lees yiri, may shira madaxtooyada ka dhacay, saasaa lees yiri. Ya akhi, limaada taftari? Hal anta amaam Allah inaa istaagiisa ma ogtahay berri? Markaas dadka dhan intaa wadan wuxuu ku leeyahay 11,000 ay daawato, 20 ay daawato. Dadka daawato markaatay ku yihiin. Iftiraag ada beenta abuurto, macnaa iqtaraxta bishay laa asla lahu, shay asal lahayna abuurtay. Haddii lagu yidhi admaha shirka xaadirta, maya. Markaas wuxuu ku leeyahay dowladda saasay damacsan tahay, maya, mucaaradka saasay damacsan yihiin. Maanta dhan waa la iska been abuuraa, waa mushkilo waa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan, waa ku salaamay, Jarmalka kaasoo salaamaya magaciisa Cabdallah.
Baaraka Allah fiik akhi.
Su'aal yar aan qabay oo xagga daahirada iyo diinta ku saabsan.
Su'aal ku saabsan?
Daahirada.
Daahirada.
Ha, oo ku saabsan tusaale ninka ragga ah markii isagoo yani soo jeedo dareenkiisa soo kaco ka imaado manidaas, dharka inuu dhaqo waajib miya?
Inuu
Inuu yani dharkaas ma ka nijaaseynaysaa manida?
Oo qubaystaa?
Maya, ma dharka ma nijaaseynaysaa?
Ragga waxaa ka yimaado mine iyo wadiya ka yimaado. Waxa hadday mine ay yihiin nijaasa ma aha, laakiin haddii wadi uu yahay nijaasa waay. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Miqdaad Cali ibn Abi Taalib, kuntu rajulu min adaan markuu yiri, wuxuu yiri yaqsilu dakarahu walayta, wuxuu leeyahay ha dhaqo dakarkiisa. Marka madiga iyo wadida meeshay gaaraan waa inaan nijaaso weyn aan dharka dhaqdid waay. Laakiin hadday shahwo caadiga ay tahay mana ahe, dabcan waa la kala garan karaa noocyo la kala leeyihiin, markaas minada nijaasa ma aha.
Qofka markaa qubays maa ku waajibayo?
Hadday mina tahay qubaysaa ku waajibaya, laakiin marka kale dharka iyo jirka u dhaqaa keliya.
Aya Sheekh, Allah ku barakeeyo, aad mahadsantahay.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Marka waxaan wadnay marka Soomaalida hadda marka waan la yaabaa dadka oo tviyada, war ninkan horta tvgan oo samaystay yaa u sameeyey? May asaa lacag ku raadsadaa, soo maaha? Marka ninka lacag raadsanayo waxaa la war lacagtiina xalaal ka dhigta, waxaad ogeyn ha sheegina, laa taftaruu cala annaas. Dadka maxaa yeelay fitanka hadda anaga nahaayo oo ummadda iyo dowlad la'aan u naqayso oo dowlad kasta loo duminayo oo dhib naga hayo, waxay tahay qolooyinkan oo waa la faafina. Ninaa kuusoo diraayo wuxuu ku leeyay war ani ma dhegeysta eraa kuwan, maxaa yeelay ma aqaanbo, maba aqaanbo hal huwa taqi ma yahay nin ilahay ka cabsan. Walidaalika ilahay qur'aanka wuxuu leeyay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltu. Ana qur'aanka ilahay raaca. Ani nin gurigiisa TV dhigtay oo isoo sheegayo asagoo Maraykanka joogo wixii Kenya ka dhacay isoo sheegayo oo dad shari ii sheegayo, heblow wuxuu ka wadaa i dhahayo, heblow saasoo yiri, saasoo ka wadaa i dhahayo, oo maanta dhan dhacda gaadayo, dhacdadaasaa dhacda, dhacdiyuu bubuuninaya, qarax uu soo sheegaya, ummada dacayd uu samaynaya. War ilaahay miyuu ka cabsanaya ninkaas? Waxaa laga yaabaa salaada inuu tukada laga yaabaa qofka. Wallahi xuquuqda dadka ka gelaysa ilahay salaada badan haddaad albaqra ku tukatin ilahay maka aqbalayo, dadka ilaa ka cafiyaan dadka ka sheegaysa. Caaw hadda nafta saas kaaga baxda ka waran, adigoo ummadii isku diraayo oo beenka sheegay, xataa waxa jira haddaa ka sheegtid aad tiri ninka saas uu yiri, waa la gartay. Walidaalika idaacadaha muxtaramka ah, aniga hadda Universal oo kale idaacadeeda waa dhegeystaa, idaacada muxtaramaa jiro, dhacdo dhacday kuu sheegaysaa, wax dhacay kaaga sheekaysa, saasaa dhacay maanta, qaraxa dhacay, kaasa kan. Laakiin nin oo waxaan jirinba abuuray ka waran, oo kaana inuu og yahay saasaa lagu heshiiyey, qabiil hebel saasay tiri, qabiilkaa saasuu yiri, hebelow saasuu yiri, hebelow waa. War ilaahay maa laga cabsado, adig maa la joogta haddii lagu dhaqo qiyaama intay tegaysaa. Waa iftiraagaa sheegaya, waa marka waa been abuur iyo ikhtiraac. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay dadaa marka dhibsanaya arrintaas, daday dhibaysaa. Ilahi wuxuu leeyahay waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu. Fiiri aayaddaas qiyaama intay ka geli, dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka gabdhaha dhibaayuu yiri bigayri ma waxay samaynin ayay qoorta u gelinayaan. Walidaalika siyaasiyiinta mararka qaarkood dembiga waa laga dhaqaa, isla kuwaana ka dhaqo oo tviyada ku jiro oo waxa keenayo. Maxaa yeelay maalin kasta xanay ka sheegayaan, beenay ka sheegayaan, hebel tuug waa, hebel wuxuu xadaa, hebel kan waa kan, maantana wax bay sheegayaan, waxaas dembiga la ilahi wuxuu leeyahay qiyaamaha kuwaan cadeen u keenaa leeyahay. Ha umalaynin waxaa sheegtay in lagu dhaafa, adduunka waa ku mari kartaa dadka, waa dadka waa ku diri kartaa, waa dhibi kartaa dadka, laakiin ilahi wuxuu leeyahay kuwaasaa sameynaya faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Buhtaan weyn oo been zuur ah oo shahaado zuur ah iyo dembi cad ayay galeen uu yiri ilahay subxaana, xataa aan raadlaad lahayn. Laakiin adiga waxaa rabtaa tolkaaga lay keliya inaa qancisid, ilahay inaa qancisid ma ratid. Tolkaaga kan tuuga ah oo dowlad u shaqeyna waa difaaca, waxaa rabtaa beentiisa qarinaysaa, xumaantiisa qarinaysaa. Kanna mucaaradkaasna ninkan tolkiisa wax weyn kaaga dhigaa, waa amaana, wuxuu ahayn ku sheegaa. Ilahay ma ka cabsaayaan, laakiin tolka inay amaanaan rabaan. Tolkana ilahay idaa nufiqa fi suuri wuxuu leeyahay maalinkii oo buunka la abuuro falaa ansaab, nin tol tol uu canayo ma leh, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Marka aakhiradaada iyo adduunyada maxaa u gadanaysaa? Laa tashtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan. War ilahay aayaadkiisa iyo kadibka iska ilaali, waxaad ogeyn, waxaad ogtahay sheeg, laakiin qabiilkaaga ha ku difaacin, xumaan ha ku difaacin. Nin siyaasi oo tuuga oo berri kaa tagayo oo ilmihiisa la fiirsado ama kursi ha ku fadhiyo ama kursi hasoo hadda soo raadsado, ilmahaaga diintaada ha u gadanin, iska ilaali, ilahay ka cabsa. Berri dhar laba go-a qaadanaysaa, ninkan wuxuu kuu qabanaa malaha, godi kuu ridin. Walidaalika muslimka ha kaa magangal carabkaaga iyo ha ka nabad galo Iyo waxaa ku soo haray iftiraaga oo asagana oo khatarta ah. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam mubaayacada oo asxaabta la galayay waxaa ka mid ahayd inay iska been abuuranin. Hadda casrka fitna lagu jiraa, nin kasta waa laga been abuurna, nin la aamini kara malaba. Walidalika aayaddaas qabso mar kasta, mar kasta aayaddaas qabso: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War qof ha ku duulin, hana ku farxin heblow wuxuu yiri adigoo hubinin, yaa kaarka lagu marsiisanin, imacaha naqanin oo dadka laha dadka xag saas may waa la sheegay, waa la yiri, qiila saasaa la yiri, suuqay ku jirtaa waxa saasaa la yiri, war saasaa la yiri, ma soconayso, iska ilaali, saasaa la yiri, qiila waqaala waa mushkilo wey. Waxaana xaq waxa uu leeyahay inaa iraa waxaan waxa hubti i keen. Aniga maalin kasta inaan orkacan wuxuu ku leeyahay sheekh ma ka hadashid, waxaan ka hadlayo wax cad i keen, laakiin ina caayo maarata adi aku nin ku caayo kama qaadanaya. Ani ilahayga cabsanaa ma aha ina asaga ka cabsanayo, laakiin ilahayga waa baqa. Qadka telefoonka, halow.
Damay codkiisu adkaysa.
Halow.
Alo.
Ha.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suulaba.
Ha.
Ilaahay dartii baan ku jeclay, Ilaahay jannada firdowsa isku keeno.
Ilaahay jannaha nagu kulmo, labada isjecel ilahay dartiis jannay ku kulmo, Allah janna nagu kulmiyo.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey waalidkayo dhintay sujuudda magu ducayn karaa?
Nacam.
Waayahay, waalidkayoo dhintay qulwalle ma u akhriyi karaa aroor walba?
Nacam, ha.
Aya, Allah ku barakeeyo. Islaantaydoo dhimatay iyada maan u akhriyi karaa?
Iyo saaxiibada iyo ciddaa taqaanid iyo cid kastoo aad istaqaanaan u akri kartaa insha Allah.
Maasha Allah, Allah ku xafidaa.
Aamiin.
Sheekh, Allah ku xafido.
Aamiin, jazakum Allah khayr. Waxaan nidhi marka iftiraaq inuu khatar yahay. Ilahi subxana wa tacaala mu'minaadka markii la baayactamayo, ya ayuha nabiyu ida jaaka almu'minaat yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shir fi shirki la sheegay. Haw qadka telefoonka, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Su'aal waxaan ku weydiinaa crypto diinta islaamka maxay qabtaa?
Ya.
Crypto lacagta oo suuqa market oo suuqa online.
Wallahi habkay ugu shaqaynaysa ku xiran tahay. Haddii lacag la kala sarrifayo ay tahay oo waxaaga adiga xukumtid oo suuqa dhiganaysid oo haddana bedelaysid, waa bannaan tahay. Waa sida sarriflayaasha dukaanka u furna camal aa tahay, online laga dhigid bas.
Okay sheekh, su'aal labaad, 1xBet maxay qabtaa diinta?
Ya.
1xBet diinta maxay qabtaa?
Qamaarka ma huwa kaas?
Ah.
Ama qamaar xaaraan waaye oo mushkilo waa dhalinyarada lagu fidnayey. Yurub hadda aan tagay maal dhexdaas qamaarka lagu fidnay meel dad ahlu khayr joogaan zuuq lahayo oo Switzerland ku taala tagay. Marka su-aasha inay weydiin waxaa ka mid ah wuxuu ku leeyahay qamaarkaa la dhayla. War qamaarka Ilaahay waa reebay, inama alqamru walmaysir, maysirka qamrada ayaa la raacsiiyey, waa rijs min camali shaytaan fajtanibuha lagu soo gabagabeeyey. Marka lacagtaa ka heshid iyo wixii kaa khasaara labada faa'iido, wixii taa lagaa helay iyo taa heshaba xaaraan wey. Wax waa ku cuni kartid caloosha hadday gashay xaaraan caloosha gelisay. War Ilahay ka cabsada, qamaarkan lacag Ilahay risq Ilaha bixiyo, risqaaga Ilahay waa ballan qaado, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, Ilahay risq ahay, ilaa cala Allahi risquha, Ilahay risqiisa ahay.
Allah khayr.
Marka xaaraanta iska ilaaliya oo aas dhehaysa lacag yaraa helaysaa iyo qofka mudmin uu ku noqonaya. Walidalika waa soo jiidina waxyaabaha shaydaanka waxaa lagu gartaa mar haddaa bilaado oo kusii wadanaysa oo kusii soconaysa ilaa marka dambe ay qaatumada ka halawdo. Nasal allah salaamata alcaafiya. Tucradu fitna cala alquluubi, is ilaaliya qamaarkaas. Walidalika dowladda waxaa la rabaa meelaha qamaarka lagu dheelay inay xirtaa la doonaya, ay dadka ay booliis alaadaab ay keento meelahaas oo la yiraha ganacsi xaaraan in lagama qaadan karo, inay dad ka shaqaystaan ma aha. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sule u dhiibta.
Ba asaa kula hadlay.
Sheekh Sule.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. TV iska daaya, telefoonka igala hadal.
Haa, dadka oo speedka lacagtaas ma xalaala mise xaaraan?
Tan oo qamaarka ahaa?
Haa.
Xaaraan wey akhi, haddaa ka hadlay, waa xaaraan, xaaraan cad waa, caloosha ma gelin kartid, ma sadaqaysan kartid, iska ilaaliya. Dhalinyar badan lagu fidneeyey. Dowladda meelaha qamaarka lagu cayaar waa inay xirtaa laftigeed, maxaa yeele ummadda hadday xaaraanta ku faafto fitna waxa waaye cadaabka Ilahay kusoo degdega.
Maasha Allah.
Marka xaaraan wey, ha cayaarina.
Insha Allah, insha Allah khayr.
Lacagtaa heshidna lagaa helana xaaraanay kaaga baxday, tay kusoo gashana xaaraanay kaaga baxday. Marna ha cayaarin khamaar. Ilahay subxana wa tacaala nuskiisa ay lagu xarantamay.
Maasha Allah.
Baaraka Allahu fiik.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka gabagabadii aan joognaa, Waxaan leeyahay marka waxaan waday qadka telefoonka. Halow. Okay, qofkaas waa ka go'ay. Waxaan yidhi markii oo Ilaahay oo addoomada lala ballamayay, mubaayacada la galay gabdhaha mu'minaadka, waxaa ka mid ahayd, maxaa ka mid ah? An laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazni. Fiir, kabaa'ira la tiri halkaas. Wadalika been abuurka wuxuu ka mid yahay kabaa'ir min kabiir min alkabaa'ir wey. Waxaa lagu soo walaa yaatiina bibuhtaanin yaftirina bayna aydihina lagu soo, waxaa la yidhi inay Ilaahay been abuur ay sheegin. Xadiiskii kale, Cubaada ibnu Saamit, nabiga calayhi salatu slam markuu asxaabta baayacu, wuxuu yidhi: baayicuunii calaa an laa tushriku billahi shay-an. Asxaabta uu ku leeyahay nabiga calayhi salatu salaam, waxaa mubaayaci ugu gashaan inaad Ilaahay wax lagu shirki yeelin, waa kabiire wey. Walaa tasriquu, aw xadaynin, walaa tasnuu, aad zinaysanaynin, walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiin inaad dilaynin, oo walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu calaa bayna aydiikum, inaad been abuur aliimaanayn. Kabaa'irtaa lagu daraa. Bacd wadalika bacd culamaa waxay ku dareenba qofka inuu ku alifo qiso, qisa dada alifayo iftiraa ah. Qaa waxaa weeye dowladda haddii la dhaho wax maanta dhan waxaa laga sheegayaa, waxay dhehina la dhahaya, waa tiraa la leeyahay, raggaa meel usu raggii marka beenta badata waxaa loo runaa loo maleeyaa. War adiga ninka bilaaba ala haystaa. Marka ninka bilaaba waxaan soo bilaabay ninkaasa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qof kastoo beentaas faafisay dembigooda loo qoraa, tiisna loo qoraa. Marka halkee ka tegay qiyaamaha? Qadka telefoonka. Halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli soo ma?
Ha.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa lacagahan bangiyada laga qaato ma bannaan tahay in la qaato?
See lagu qaataa? Dariiqadii lagu qaataa bangiga ma dulsaaray ku saaranayaan?
Haa, kuwa Soomaaliya markaa ka qaadanayso waxay ku soo qaadayaan agab, kadib agabka dib loo gadaa, kadib lacag lagu siinaa.
Wallahi arrintaas aniga shubha igaga jirto, waan sheegay culamada oo Soomaaliya joogta inaa weydiisaan waay. Maxaa yeelay xiila oo baatila ku jirto halkaas, oo xataa becel ciina soo geli karto, alaaba qaadanin inaad dukaanka ugu tagtid oo lacag raqiis kaa siiyo oo lacagta kale kaa reebta asig. Marka shubhaadkaasa ku jiro. Kuwa inta joogaan waxay dhaamaan mala mararka qaarkood hadee kuwaas ay darneenba. Marka Ilaah laga cabsado. Waa sheegay, man rabo inaan ummadda waxaan aan tafaasiisheeda haynin u fatwoodo ma rabo, laakiin culamaa joogto wadankaas, culamadaas waxay nii fatwoota qaata insha Allah.
Kuwa Yurub jooga ma laga qaadan karaa, Sheekh?
Ya?
Kuwa Yurub jooga ma laga qaadan karaa bangiga Yurub ku yaalla?
May, dabcan la taliyaha sharciga leeyihiin Soomaalida.
Qof Yurub jooga ma qaadan karaa?
Qof Yurub jooga?
Haa.
May, ma banaan. Ruba bangi ishaan wax kuusinaya mal halkan, ribo cad waay insha Allah. Bangiga iska ilaali, xarba Ilaahay waay, ribo waa taas.
Su'aal kale ku weydiinaa, Sheekh. Su'aal kale ku weydiinaa.
Haye.
Carruurta oo Soomaaliya joogta marka la qaadaa oo Yurub la geynaa,
Ha.
isku dhac qoyska hadduu ka yimaado oo ciddii la diiday in la qaadi waayo?
Tabi ninka mas'uulka ah ee qaada, ninkii hala geeyo oo asaga ilaalin waayo, asaa mas'uuliyaddeeda qaadaya qiyaamaha.
Tan kale, ma la gadan karaa leemankaas?
Ya?
Leemankaas ma la gadan karaa?
Maya, leen been lama gadan karo. Wixii oo dhab ah oo sharci ahaa, laakiin wax been ma banaan inaa gadatid. Macnaha nin islaana qabin inay ku tiraa waa qabaa ninkay kugu soo qaado. Mararka qaarkood wiilka walaalkeed waa qabaa kusoo, waa buhtaan iyada naftigeeda oo Ilaahay lagu been abuuray iyo diintiisa lagu been abuuranayo, waa taas ma banaan iidan.
Shaqada mahadsanta.
Baarak Allah fiikum. Wadalika buhtaanka waxaa ka mid ah xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari soo wariyey, Waali ibn Asqaf wuxuu yidhi: ina min acdama alfira an yaddaciya arajulu ilaa gayri abiihi. Waa mushkilana haysato, waana ninka inuu qabiil u ahayn uu sheegto ama aabbo lahayn. Aabbaha haddaa inkirtid, aabbaha inkirtid, wuxuu leeyahay waa been abuurka ugu daran. Waxa waaye qofka inuu sheegto aabbo u lahayn ama qabiil u lahayn dhaalda ilaa aabbaha farac uu leeyahay. Qadka telefoonka, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaaji, waran?
Alxamdulilah akhi.
Su'aal aan ku weydiinaya.
Weydi.
Sheekh miya?
Ha.
Waxaan ku weydiin masaajidaan jiraan la yahaa.
Ya?
Masaajidaan jiraan la yahaa.
Masaajida jiiraan la ataa, haye.
Masaajidka qabriga ku hor yaalla.
Waa garta.
Qabriga ma lagu tukan karaa?
Jidaar sooma udhexeeya mase qabriga hortiisa lagu tukaa masaajidka waa xeendaab uu leeyahay sarta derbiga gadaashiisa oo qabriga yaal.
Ma qabriga hortiisu ku yaala, wax u malaha.
Masaajidka ku tukanaysaa ku yiri, markaad tukanaysa qabriga ma arkay adig? Su-aalka si kale kugu dhigo.
Qabriga.
Ma arkaysaa markaa aad tukanaysid?
Qabriga waa la arkayaa.
Maya, banaanka markaa maraysid maka hadlaa, markaa salaada masaajid gudihiisa ku tukanaysid qabriga ma arkay?
Marka masaajidka gudaha erid dirishadu ku yaala, dirishada hore.
Maya, hadduu dirishada ku yaal macnaha derbi ay leedahay, marka derbi macnaha saas waa no derbi aan ii dhexeeyo.
Haa, derbiga masaajidka.
May derbi doon dhexeey dhib male.
Haya.
Baaraka Allah fiik. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka qofka waxa weeye inuu qofka Ilaahay ku been abuurto. Waxaa kamid uu leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam, xadiis kalaa jira asagana oo Ibnu Maaja, Imaam Bayhaqi, rag kale ay soo saareen, waa hadda tan Soomaalida haysata kamid tahay, annaga dhibaatadana haysata. Wuxuu le acdamu nnaasi firyatan ithnaani shaacirun yahju lqabiila. Anaga hadda shaacir ma abahanbo. Wuxuu yihi laba ugu, wuxuu yihi been abuur badan ilahay xaggiisa. Waxa waa yidhi nin shaacir ah oo qabiil dhan caynaya buu yidhi, warajulun intafaa min abiihi wazana um, midna aabihiis inkiray. Idan laba qof oo xadiiskan uu sheegay asagana. Kan koowaad waxa uu yidhi nin shaacir, shaaciriinta waxa lagu yaqaana qabaa'ileeda caayaan. Hadda waa jiraan kuwo qabiil waayo qabiil uu caynaya shicirkiisu ku caynaya, lakin hadda anaga shicir maaha, Soomaali dhana qabiil caysaba. Qabiilka waxaa ku jiro nin sheekha ku jiro, nin shariifa ku jiro, nin wanaagsanaa ku jiro, qabiilka dhana xukunka saaraya. Marka aniga tacmiimka ana dilaba waa been abuurka ugu weyn inaad tidhaha qabiil hebel. Anaga hadda qabaa'ilka waaweyn dad fiicna ku jiro, dad wanaagsana ku jiro, dad culamaa ku jiro, laakiin qabiilka sheekaas ma fiirinaysidee kan tuuga ah ayaa qabiilka dhan a ku jiidaysaa, kii wanaagsana kuma jiidaysid qabiilka. Marka hadhow sheekha qiyaamaha ku imaan wuxuu leey ninkan qabiilkayga wax ka sheegay, shariifkii ku imaan wuxuu ku leey qabiilkayga wax ka sheegay. War adig kuma jeedin intaa tiri asaga maxaa u caay wey ninka wax ugu sheegi weysaa le, maxaa qabiilkiisa dhan ka rataa? Siyaasadda saas waay, madaxweyne qabiilkiisana la caynaa, ra-iisul wasaare qabiilkiisa dhan la caynaa. War saas maaha diinteena ikhwaani, war diinteena barta. Waryaal siyaasiyiinta iyo dadka ini dulaynin, dadka inay maalin kuu farfarxaan geesi waayo dadoo naga dhici lagu dhaho iyo ina godka lagugu cadaabo, kay kala dooranaysa adig? Aakhiradaa daran, cadaabka cidkaaga fakanaysa male, waa kala cararayn dadka. Hadda laakiin addunya wuxuu ku leeyahay geesi waa ninkan, waa difaaco talkuu difaaco, gabadha waa gubato, dhiigay leedahay, dhiig looma baahno, dhiiga dulmi maa ku taageera ani cadaabka hadduu dhiigayga hadduu cadaab igeynayo, waa dhiigayga waa ilaalsana aniga. Inaad dhahda la raba waxaa diintaada bara. Walidaalika asxaabta waxyaabay ku guuleysteen saasaa kamid ahaa, ayagoo jaahiliya ku jiro oo dhiigooda qabiil qabyaalo u daadi jiray ayay mar ilaa imaanka qaateen. Ninka dagaalkii Badar wiil iyo abtigiisa dagaal iskaga hor yimid, dhiig aawe. Cabaas nabiga adeerkiisa qafaal lagu qabtay oo iska soo raacay weli saacadii dagaal xataa kuma jirin. Marka Ilaahay subxana wataala, walidaalika sifada hadda aan ka digayna aan kusoo khatimayo waxay tahay aliftiraac in la iska ilaaliyo. War been abuurka aan isku hayno Soomaaliya, si aan ninka ugu adkaanin been baa abuurnaaye aan qof u saarin ama qabiil u saarinaaye, been baa abuurnaaye qabiil amaanoo lahayn aan ku ammaanaaye, waxaas dhan waa lagu weydiinaa qiyaamaha. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ilah wuxuu leeyahy weydiiye dadka, hala joojiyo horta wixii samey jiraan hala weydiiyo. Ilah naga dhig kuwa janno ku kulma. Wax haddaan sheego wax nafti qalad ah nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan sax tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.